Magaalada Berbera ayaa waxay noqotay meel istaraatiiji u ah guud ahaan caalamka, islamarkaana soo jiidatay indhaha dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka, kadib markii dagaalkii Iiraan wax badan laga bartay muhiimadda ay leedahay badda dagaalka iyo sidoo kale marinbiyoodiyada oo ah meelaha istaraatiijiga ah. Warbixin si gaaray u qortay warbaahinta taageerta Donald Trump ee Fox News ayaa waxay sheegtay in Maraykanka uu qorsheynayo inuu saldhig weyn uu ka samaysto dhowaanahan magaalada Berbera, oo ah xarun dekedeed muhiim u ah socodka dhanka badda ee wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Afrika. Waxaa muuqata in Berbera ay soo jiidatay dowladda Maraykanka tani markii dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka u dhexeeya, taa oo sababtay in uu xirmo marinbiyoodkii Hormus, islamarkaana Iiraan ay hadda noqotay kaarka keliya ay ku gogortanto oo ay Maraykanka ugu awood badan tahay xiritaanka marinbiyoodka Hormus. Dhinaca kale, waxaa jira in marinbiyoodka Baabulmandab oo dacalka ku haya dalka Yemen oo ay kooxda Xuutiyiinta gacanta ku hayaan in isagana uu noqon karo meesha labaad oo ay Iiraan adeegsan karto haddii dhibaatada iyo dagaalka uu sii daba dheeraado. Waxaa muuqata in hadda Maraykanka uu qorsheynayo inuu saldhig weyn oo ciidamo badeed uu geeyo magaalada Berbera oo xeeb weyn ah, islamarkaana ah meel istaraatiiji u ah socodka dhaqaaqa la socodka gacanka Cadmeed iyo sidoo kale isku xirka badaha Hindiya iyo sidoo kale badda Casa. Haddaba maxay tahay faa'iidada iyo sidoo kale qaabka istaraatiiji ah ee u noqotay Berbera, maadaama la ogyahay in Maraykanka saldhig weyn uu ku leeyahay dalka Jabuuti oo aada uga dhowa magaalada Berbera? Dadka falaqeeya arrimaha amniga waxay tilmaamayaan in Maraykanka uusan kalsooni weyn ku qabin marka laga hadlayo saldhigyada uu ku leeyahay dalka Jabuuti, maadaama Jabuuti ay ku wada sugan yihiin dowlado waaweyn sida Shiinaha iyo sidoo kale Faransiiska, islamarkaana dhowaan la filayo inuu soo caga dhigto Ruushka. Waxaa muuqata warar soo baxay oo tilmaamayo in sababta keenaysa in Maraykanka hadda aada u daneeyo arrimaha Berbera inay taasi ay ka dambeyso kadib markii uu ka baqay in inta badan awoodiisa dhanka tiknolojiyadda iyo hubkiisa casriga ah ee yaala saldhigyada dalka Jabuuti in Shiineeska uu koobiyeeyey, maadaama ay isku dhow yihiin labada saldhig ee ku yaala dalka Jabuuti. Waana sababta keenta in hadda dhaqaaqyada soconaya uu ku doonayo in saldhig weyn uu xur u yahay inuu ka samaysto magaalo xeebeedka Berbera. Waxaa muuqata in arrintaani haddii ay dhacdo in ay u noqon doonto Maraykanka saldhig istaraatiiji ah uu kala socon karo dhaqdhaqaaqa iyo awoodda gobolka. Waxaana hadda dhowaana wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada Africom ay dhowaan tageen magaalada Berbera, iyagoon la kulmay saraakiisha iyo madaxda maamulka Somaliland, ismarkaana waxay soo indhindheynayeen qaabka ugu wacan ee xilligan saldhigyo looga samaysan karo magaalada Berbera. Iyadoo taasi ay jirto ayaa dhananka kale waxaa jiray in dhowaanahanba Israa'iil laftigeedu ay aada u daneynaysay in saldhig ay ka samaysato Berbera. Marka la eego rabitaanka Maraykanka, Israa'iil oo hadda xilligan ah saaxiibo aada isugu dhow ayaa muuqata inay doonayaan inay arrintaasi cays ku saaraan wadamada kale ee gobolka, iyagoona doonaya in halkaas ay kala socsocdaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta isaga kala gudba gacanka Cadmeed iyo sidoo kale badweynta Hindiya. Dhinaca kale, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa iyadu waxay u aragtaa in marinbiyoodkan Baabulmandab iyo sidoo kale badda Cas inuu yahay meesha uga maarmi karto arrimaha maritaanka Hormuza, maadaama Hormus hadda Iiraan ay cunaha qabatay, islamarkaana ay tahay arrinta ugu weyn ee hadda caalamka haysata, dhaqaale ahaana aada u curyaamisay. Marka laga hadlayo Baabulmandab oo ah marinbiyoodkaasi, waxaa mara 14% dhammaan shidaalka caalamka isaga kala gudba, waana meel istaraatiiji ah. Berberana haddii ciidamada Maraykanku ay saldhig ka dhigtaan, waxay u noqon kartaa meel ay kala socdaan dhaqaaqa oo ay xakameyn karaan kuna dagaalami karaan Xuutiyiinta dalka Yemena. Waxaa muuqata in hadda adduunku uu ku loolamayo habka dagaalka badda, maadaama hadda la ogaaday muhiimadda ay leedahay ciidamada badda iyo sidoo kale marinada caalamka. Haddii qeybo ka mid ah la xiro, in saameynta iyo sidoo kale sarreynta dagaalka ay ku awood roonaan karto dowladda awood u leh inay iyadu halkaasi ay maamusha. Baabulmandab iyo sidoo kale marinka Hormus waxaa labadu hadda gacanta ku haya oo ku awood roona waa Iiraan oo hadda dagaal adag kula jirta Maraykanka, Israa'iil. Waa xalka keliya ee la leeyahay xilligan haddii uu xirmo marinka Hormus, waxaa furmi karaa badda Cas oo shidaalka iyo sidoo kale danaha kale Maraykanku ka leeyahay wadamada Khaliijka waa halkay usoo mari karaan.
Halkaasina uu ka difaaci karo haddii ay dhacdo. Waana sababta xilligan soo dedejisay in laga hadlo arrimaha la xiriira dekadda Berbera. Waxaana hadda soconaya tillaabooyin saxiiga oo Maraykanka ku doonayo in uu sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi u geeyo ciidamo badeed iyo sidoo kale hubba, si halkaasi uu fadhiisan uga dhigto. Waxaana jira wadahadallo toos ah oo la leeyahay labada dhinac, waa dhanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo Maraykanka uu hore u sheegay in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay muqadas, markaana wax walba uga dambeyn doono dowladda federaalka Soomaaliya, balse lama ogila hadda habka ula macaamili karo maamulka Somaliland oo hadda iyaga gacanta ku hayo dekadda Berbera. Balse inta badan waxaa leeyahay maadaama Israa'iil iyo Somaliland ay aada isku fiican yihiin, wax sidaas ugu weyn uguma fadhiyaan inuu la hadlo maamulka Somaliland. Waxaana muuqata in hadda Maraykanka, gaar ahaana Trump, oo tiro dhowr jeer ah ku celceliyey magaca Soomaaliya, islamarkaana marar badan sheegay in Soomaaliya aysan awood lahayn oo dowlad dhexe aysan jirin. Waa sababta keenaysa in Trump maskaxda Soomaalida uu ku celceliyo in muhiimadda Soomaaliya ay leedahay iyo in Soomaaliya ay tahay inay ku taalo meel istraatiiji ah, islamarkaana loo baahan yahay in Maraykanka uusan lumin. Waa sababaha keenaya in inta badan Trump uu ku celceliyo. Tusaale waxaa kugu fadhiya, ka hor inta uusan weerarin, uusan la wareegin Venezuela, inta badan Trump wuxuu aada ugu celin jiray oo aada u cayn jiray dalka Venezuela iyo hogaanka Venezuela, wuxuuna sheegi jiray in madaxweynaha Venezuela uu yahay nin liita oo la doonayo in meesha laga wareejiyo. Ugu dambeyntiina Trump waa uu ku guuleystay in Venezuela gacanta ku dhigo shidaalka iyo kheyraadka dalkaasa. Haddana waxaa leeyahay maadaama hadda looga soo roonaaday dhanka iyo sidoo kale wadamada Khaliijka, waxa uu aada u daneynayaa in saldhigyo waaweyn oo ka furto qeybo ka mid ah Geeska Afrika, haba ugu roonaatee Berbera oo la sheegay inay tahay meel istraatiiji ah.